Oo ka tiriyey, ii sheeg, Cabdulla Raage Taraawil oo duqaha loo sheegay laleeyahay. Gabagaas inaad dhegaysatiin bal isku daya. Nimankaana uga digaayo, nimankaana uga digaayo. Odag waaba lagu xiray gabaygi, ma fahamtay?
Yaa tiriyey, walaala? Yaa magacii qofka tiriyey?
Cabdulla Raage Cabdulla Raage Taraawil.
Okay.
Raagaa tiriyey, haa.
Duqaha loo sheegaa.
Daljirow, bal waxaad yara raacaysaa oo yara faahfaahaysaa, maxay samayn jireen dowladnimada, qaabkee bay u isticmaali jireen?
Qaabka ay u isticmaali jireen waxay tahay dowladnimadii Soomaaliyeed waxay ka dhigeen dowlad Daarood. Do you understand? Saasay marka dadka uga hor keeneen. Markii loo dhiibay jagooyinka, dadkii Hawiyihii dhibaateeyeen, Isaaqii dhibaateeyeen, cid walbay dhibaateeyeen si dadka ay uga hor keenaan dowladda, waana ku guuleysteen. Odaga laakiin waa fahmi waaye, odaga waa fahmi waaye inuu xabsiyada ku guray ahayd, ma fahamta? Marka taasaa keentay cumri degdega oo dowladdii in dadkii nacaan.
Iska sasab buu lahaa, Ilaahay u naxariistee, iska sasab buu lahaa, iska tijabin inay degaan bislahay ku socdo.
Laakiin way ku direen dadkii, xataa ganacsigii dadkii ganacsanaya hantidoodii loo yimid, naftoodii loo yimid, dadki derbiga lagu geeyey, ma fahamta? Waad xasuusataa in qabiil ku dhex jiray Abgaalka oo Gaalgale la yiraahdo, in xataa Nuux Maxamuudatiin la yiraahdo, oo dadka inta la hubeeyo lagu diray Abgaalki inay dilaan, ay maarkin oo dhibaateeyaan. Marka waxyaabo badan oo qaladaadka meeshaas ka yimid ayaa keenay oo inay oo dowladdii ay maarkin oo dadku ku kacaan.
Weliba waxaan ku darayaa Daljirow, waxaan ku darayaa aad iyo aad nin aad ba wax badan u og baa tahay.
Waa idin
Wuxuu u kala qaybiyey Xamar iyo waxay ka eeg Jaac Gulwade iyo maayarkii oo Xasan Abshir ahaa iyo booliiskii oo dhan oo iyaga loo badiyey Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbere oo meel kasta iyaga loo xidhay baa dhacday. Taliyihii nabadsuugida Jibriil markuu u dhiibay, waxay sameeyey wax allaale wixii taliyayaal gobolada joogay oo dhan buu soo wada xiray. Qofka doonaan ha noqdo, Dhulbahanta ha noqdo, Hawiye ha noqdo, cid kale ha noqdo, Soomaali kale ha noqdo, buu soo wada xiray. Markaasuu kuwa dhaforqiiqdii uu meel walba geeyey. Waxyaalahay samayn jireen hadda qoladan Isaaqa, inkastoo iska fidmaysnaayeenoo markii hore jabhadda aadeen, haddana waxa 100% shacabkooda kiciyey, 100% waxa fidmada geliyey markii Berbere iyo Hargeysa loo dhiibay Majeerteenkii dhafarqiiqdii hantida ka dhac. Wuxuu wax dhaqanle maaha. Midda kale oo waxaan hadda foolxumadan hablaha iyo haweenka lagu sameeyey iyo ragga naagahoodii laga qaaday ay sheegaan iyo waxaasoo dhan iyagaa sameynayay. Waa waxaan dhaqanka Soomaaliyeed xitaa lahayn bay ahaayeen. Annagu waa taagnayna oo waa joognay, waa arkaynay. 100% kuwaa iyagaa kiciyey. Qoladan Hawiye waxay ku samayn jireen Abgaasha weliba u badan, Abarguurtu iyadu waa iska feejignayde. Qolada Abgaasha waxay aada ugu samayn jireen oo dee reer iska degan oo qabow ah oo dee nimankii sayidku ku yidhi alla dad lama caasiyay darisnimo Abgaal baale ogaada, dad dhib yar, ehlu qur'aana, xaaraanta ka fogaada, xoolo booli aan cunin bay ahayn reerkan. Anigay weydiiya, wallaahi guri aanan ilaa Balcad, ilaa Jowhar, ilaa Aadan Yabaal, ilaa meeshii la yidhaaho Mahadaay, inta ay degaan ee gobolka ka degaan xaggaa shishowna Xaradheere iyo baanan aada u aqoonin, ilaa Xamar ilaa Deexda waa aqaanaa. Waa dadka keliya ee dhalinyaradu marka la foole iyo laga tago jaacadaha iyo laga tago iskuullada kollejyada ee layska maraya dhulka, aad 10 dhalinyaro idinkoo ku wada socdaan baa reer yaroo Abgaal oo saca yar iyo haystaad u imanaysa. Markaase habeenkaasoo dhan dumarka iyo ragga waxa joogaa seexan maayaan, si ay dhalinyarada u dhirgin lahayn bay ka shaqaynayaan. Dad caynkaas bay ahayd. Marka intay guryaha ugu daataan dhabeecadu oo tuuto xidhaan oo tuutaha militariga xidhaan bay waxay iska dhigi jireen in dowladdii laynayso. Intay dadka laayaan ama ninka dilaan ama gabdhaha kufsadaan ama ay maaragtay ragga laayaan, dhalinyarada laayaan, ba waxay dad si loo yidhaahdo dowladdii baa dadkii laynaysa, ciidankii baa dadka laynaya. Markii dambena waatay odhan jireen ba Dhulbahantaa dadka laynaya dee ee suuqa geliyeen. Waxaasoo dhan baa taagnayn, waa runtiisa.
Way dib bay isu qortaa.
Dib bay isu qortaa.
Dadkii waxay hadda soo fahfahmayaan ba dadkii dhagaha u yara furmaya. Dadkii waxay arkayaan hadda nimanka kani bolisiga ay ku dhaqmayaan, qaabka u dhaqmayaan, waxyaabaha ay samaynayaan, hadalkooda, baa dadkii fahmayaan. Oo weliba dadkii intii dambe koray ayaa aad ugu wareersanaa, aan ogeyn cilladda meesha taala. Marka hadda waxaan rabaa inaan gaabkaas la soo celiyey ee waddanka lagu soo celiyey intii ay joogeen ayaa waxaan rabaa intaa in magaranaysa dib loogu noqdo oo dadku wax iska weydiiyaan maxaa dhacay, sida waxu jireen. Hadda waxaan rabaa inaan ogaado, dalkii lagu weydiinayaa, degmooyinka Xamar.
Iyo degmooyin qaar laga dhiibo way Meeyarkaba ayagay ahaayeen, meeyarka ayagay ahaayeen.
Meeyarkuu ka dhigay meeyarka taa anaaba ogaa.
Mideeda kale, waxbarashada maaragtay, iskuullada, wasiirkii waxbarashada ayaguu ahaa. Markaasuu iskuul kasta wuxuu u haystay scholarshipyada qof aan ayaga ahayn ma bixin jirin. Iskoolada maarkino qaarkood xataa ma aadan get karin hadaad maaragta Soomaaliya aad tahay. Ayaga hadduusan iskoolka hadda masalan oo kale Allahira dadku waa dad sargaal oo amba Janan adiga kugu reera inaad soo wadato maana had lagu qori mayn oo nin madaxa ma fahamti. Waxyaaba qaladaad fara badan ay sameynayeen wasaaradda waxbarashada ka sameynayeen. Dad scholarship usoo baxay oo magacooda kusoo baxay aa dad kale lagu qaadaya inta baasboorro loo sameeyo. Dowladnimadii waxyaaba badan oo qaladaad badan ay sameeyeen. Odaga marka inuu iska jirayna ahayd, laakiin iskama uusan jirin. Wuu soo dhaweeyey, jagooyina u dhiibay, ayagana waxay ka shaqeynayaan si dadka u nacsiin lahaayeen. Hadda Morgan oo kale wuxuu ka sameeyey isheeg waqooyiga oo kale waxyaabo oo tacdiyaal aad u fara badan ay ahayn walaa. Xamarna sidoo kale waxaa jirtay kuwo qohaya hangish baa la dhahay oo ayaga ay u badbaayeenba oo dadka dhibaateyn jireen. Waa ciidamadii oo SDF ta soo galay aa kulligood laga wada dhigay hangish.
Dee waa kuwii guryaha u dhici jiray ee hadda sheegayay guryaha u dhici jireen.
Dadka dhibaateynaya marka Ha ha hangishtay ahayd ku socda.
Ikhyaaray, raalli noqda Raalli noqda wax yar halkaan soo galo. Horta Daljir wuxuu inoo sheegay iyo aqoon-yahanka Murdax iyo waxay inoo sheegeen waxyaaba badan oo faagtiya. Aniga lafteedu dadkaasaan ka mid ahaa dowladdii hore la soo shaqeeyey, wax badan og. Marka gabaygii ahaa duqaha loo sheego oo odaygu inoo sheegay waxaad ka heli kartaan YouTube-ka. Magaciisa waxaa la yihahdaa Hanmaal. Hanmaal baa la yihahdaa. Kaasaad ka heli kartaan. Hanmaal ha buu ku jiraa kaas, qofkii u baahda halkaasuu ka heli karaa. Kow, waxaan rabay inaan marka intii dowladdii kacaanka ay jirtay iyo siyaasadihii jamhadaha odayaashaasaa cover gareeyey, laakiin waxaan rabay inaan idinla wadaago oo aan ka soo bilaabo 60kii.
Aadan soo bilaabin, waxaad noogu dartaa kii Cali Saleebaan ee Sacuudiga ka keeneen ee kicin bulsho samayn jiray oo gabi jiray, isagana Ilaah naxariisto u dhintay.
Markii
Waxa weeye dadka kicin magaciisa iigu dara intaadan.
Khaliif, Khaliif, Khaliif.
Khaliif ayo?
Waa Khaliif, ha.
Khaliif ayo Axmed mi ah wax saas maaha.
Ha, waxaa la yidhahdaa Khaliif Mururyooday baa magaciisa markii dambe dinaasata loo bixiyey.
Khalif Mururyooday.
Ha, Khaliif Mururyooday.
Ciidankaa dilay adeer, ciidanka militarigaa dilay, waa la dilay, meydkiisi baa la keenay Xamar.
Ha, may, qodobkan waa qodob muhiima.
Sorry, Cali ku soco adeer.
Qodobkan waa qodob muhiima oo aan jeclahay dadka dhallinyarada inay xusuusnaadaan, waana qodobka lays odhan karo Soomaaliya horta. Soomaaliya siday xornimada u raadinaysay, leegadii iyo dhallinyaradii ay u soo halgameen, u dagaalameen waqooyiga, maaragtay, sayidkii dadkii, ma garanaysa, gabdhuhu dahabkooda u gadayeen, dadku u dhimanayey iyo halgankii lagu jiray ee ummadda Soomaaliya inay ku xorowdo ay ahayd ujeedkeedu. Waxa musuq maasuqa uu rogay oo markii dambe ay Soomaalidii la aflixi weyday oo dowladdii 60kii ay musuq maasuqa ugu dhisnayd, oo tii ku xigtay ay musuq maasuqa ugu dhisnayd, oo tii food khasaare musuq maasuqa u gashay oo dhiigga ugu daatay.
Meesha isha ay ka qalloocatay baan rabaa inaa idiin taabto. Gobollada waqooyi 26 June markay xagga ka yimaadaan oo ka yimaadeen oo laayaa garaad ay dhacday oo garaadku uu yidhi warbalinoo kaadiya oo ay dee Soomaaliya ku soo darsameen oo Xamar la isugu yimid oo 1-dii Luuli ay dhacday, doorashada dhacaysay waxay ahayd 4.5 bay ku salaysnayd. Baarlamaanka ayaa dooranayay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka waxaa dooranayay baarlamaanka moogta. Amgalaadee murdaxu inuu ila joogo waxaasoo dhan la socda. Marka raggii la socday Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggii, ma garanaysaa, badnaayee xaggaa ka yimid, si looga fogeeyo doorashada inay soo galaan dowladda Soomaaliya waxay ahaan jirta, mataqaanaa, madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waa saddexda jaga ugu sarreeya. Ilaa maanta weli tiibaynu ku joognaa, ma ogtahay?
Waxaa kaloo jiray Adaa ku watee.
Marka pointigaas
Waxaa kaloo jiray waxaa kaloo jiray markii laga dhigay ii sheeg Aadan Cadde uu madaxweynaha noqday, Maxamed Abshir Haamaan oo ahaa taliyaha ciidamada booliiska, xuduudka ka soo bilow Jabuuti ilaa iyo xuduudka Kenya ku gee, wax alla iyo wixii saldhig booliis ku yiila ma jarteen ugu dhiibay. Adigu ma samayn kartaa cadaalad darro noocaas?
Daljirow, pointiga waa absolutely waa arrin jirta, laakiin qodobkan waxaan rabaa dhalinyaradu inay si fiican i dhegeysato. Nimankii calanka keenay ee hadda siyaabaha Somaliland ay weli ugu culqabto oo dowladdii uga xanaaqday oo dhibaatada yaa keenay mataqaanaa?
Cali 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 Saafiyo, waxaan rabaa kelmadaad tidhi laa yaa garaad Haddaad tidhi berigay dhacday.
Iisug. Iisug walaalo.
Waxaan rabaa inaad iga yara shaafido.
Haddee kelmadda inaan dhammeeyaa fiican, oday baana waa iska ilaawayaa, waa ku xusuusnaanaya. Iisug, waa ku xusuusnaanaya, waa ku weydiinaya. Iisug su-aashaada, please. Waxaa dhacday doorashadii markii la soo dhowaatay, niman siyaasiyiina oo majeerteena, afka annagaa ku dhufanayne, ayaa waxay ka fakareen inay ama madaxweynaha helaan ama prime ministerka helaan. Labadaas siday ku heli karaanna inay tahay inay guddoomiyaha baarlamaanka ay Isaaq siiyaan. Marka nimankii uu hogaaminayey ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal way ogaayeen haddii tartan la galo oo hadhow arrinta la galo inay prime minister iyo madaxweyne iyo daahweysanayaan. Waa nimankii dee calanka keenay ee waqooyi ka yimid. Baabuur laan roobala baa la kaxeeyey. Ninka Rexejisa waxaa laga soo kaxeeyey tuulo ku taalla, maaragtay, maxay ahayd, Ood Weyne miyay ahayd, korkeeda ku taalla laga soo kaxeeyey.
Ciidagala waa Jaamac Jaamac Yare, Jaamac Yare.
Waxaa la keenay Jacyara hadduu ahaay, ma ahaynin, magac kalu ahaay ninkaas, ciidagalu ahaa. Magacii naynaasti waa iga maqan tahay, waan soo helayaa. Ayaa la keenay, lacag baa lagu bixiyey laaluusha baarlamaanka dhexdoodii. Guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay. Guddoomiyihii baarlamaanka oo ugu horreeyey isagu ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka oo ugu horreeyey ninkaasuu ahaa. Markii dambe adigu Sheekh Mukhtaar iyo waxaa loo wareejiyey dabaashi markii dambe, magaranaysaa, Digil iyo Mirifley xagga, laakiin ninkii ugu horreeyey nin wuxuu ahaa Garxejisa baa laga dhigay. Waxaa la doortay Aadan Caddaa, saa lagu doortay. Aadan Cadda yuu qabay? Gabar Ciise Maxamuud uu qabay, ina Abshir wuxuu qabay ina Abshir Iimaan, walaashii buu qabay moogta. Seedi buu ahaa taliyihii ciidanka boliiska. Madaxweynihii markii la doortay yuu soo dooranayaa? Nin Maxamuud Saleebaan uu prime ministerkii keenay. Ka baxshaa ba'ay dee baashu meeshii baa musuq maasuq meeshii buu ka bilowday, bartii baa balaayadu ka socotay. Soomaaliya markii dambe food khasaaray iyo musuq maasuqii dee kacaankii inay dowladdii kacaanka ahayd ba dhalato wixii kalifay maxay ahaayeen? Musuq maasuqii socday iyo wixii socday bay ahaayeen. Alhuumadii iyo dhibaatadii meeshaasay ka bilaabatay. Anigu intaas waa very important baan isleeyahay, dhallinyaradu ha xusuusnaadeen. Walaalkay, waxaan rabaa su-aashii inay weydiiso hadda. Baal
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye kelmaddan laa yaa garaad markaad dadku ay isweydiiyaan marar badan qaacidada innaga dadkeennu ay aaminsanaayeen iyo kelmadda tan laa yaa garaad mararka qaarkood isma qabanayso. Marka documentary miyay ahayd mise wax nimankan iyagu ay samaysteen weeyaan kelmaddani? Maxaa yeelay dadka bulshadan meesha ku dhaqan waxay aaminsan yihiin Iyo waxa uu ay leeyihiin Garaad baa yidhi isma qabanayaan, wax isqabanaya maaha.
Been bay ka sheegeen, been bay ka sheegeen.
Marka arrintani arrinta arrinta arrintani ma arrin documentary oo la og yahayba oo qoran oo cad oo la hayo, mise wax laga sameeyey weeyaan?
Anaa ka boodaya Cali
Horta waxaa iiga dambaynaya Murdux baa iiga dambaynaya, laakiin in yar haddaan ka taabto.
Garaadku wuxuu yidhi Aan tashanno, uu yidhi, aan tashanno, annagoo tashanno aan
Fiiri. Maya, waxaan rabaa Daljir waa absolute, Daljir wax badan buu ogyahay. Fiiri, waxay ahayd walaalkayow, ninkan waxaa ii muuqda Baal. Magaca maxaa la socda? Inta kale waa qarsoon tahay. Baal baa ii muuqda.
Baal. Baal waa nin doctor ahoo reer Waqooyi Bariya, markaa sidaa ula soco.
Bas.
Baal baa u qoran.
Ha, Baal, ha, Baalow, barasho wanaagsan walaal. Fiiri, markaa horta marka ugu horeysa waxaan rabaa wax yar inaan dib idiin celiyo walaal. Horta taariikhdu taariikhdaa ma ahayn, maanta maalintu ma ahayn. Maanta ilbaxnimada taalla iyo adduunka 2026 la marayo, social mediaha, internetka, waxaan loo yaqaano super highway adduunyada kama jirin. Adduunka waxaa ka jiray waxay ahayd caqiidadii aynu daba soconnay iyo sayidkii iyo daraawiishtii iyo dowladda, maaragtay, dowladda Soomaaliyeed ha la raadiyo, ha la xoreeyo, yaan la gaaloobin, qaab noocaasaa socday. Laakiin dowlad ahaan markii dadkii jiray, dee siyaasadda markii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag kale oo maaragtay ka tirsan baa arrintaa inoo ku jiray. Dowlad ahaanna in Soomaaliya xornimo yeelato oo xornimo la helo, dee dadka Soomaaliyeed waa ka wada midaysnaayeen. Marka markii ay taariikhda waad la socotaa, Etoobiya markii 1954kii Cabdulaahi Ciise markuu ahaa interior prime minister, official governor calankiisu ka taagnaa halkaa uu joogay, Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo United Nationka wixii oo dhan waxaa la qorshaystay inay lixdanka Soomaaliya qaadan doonto, weliba gobolkii dee koonfurta inay xornimadii ay qaadan doonaan. Kabacdina dhinaca waqooyiga si ayan qoladaa uga harin, cabsi waxaa jirtay ah Etoobiya markii hore toos looma siin, moogtahay, Ogaadeeni gobolka loo yaqaano ee dowladda deegaanka. Laakiin markaas ayaa Ingiriisku wuxuu ku wareejiyey Etoobiya. Cabsi waxaa jirtay inay dhinacaasna ku wareejiyaan Etoobiya ama Jabuuti iyo Faransiis iyo xaggaa ku wareejiyaan. Sidaa darteed wafdi badan baa tegey oo Garaad Jaamac ka mid yahay oo Maxamed Ibraahim Cigaal ka mid yahay. London bay tageen, haddeeraad heli kartaa oo YouTube-kay ku jiraan. Meeshay tageen waxay yidhahdeen: "Annagu ma doonayno inaan Soomaaliya ka harno, xornimada waa inaan raacno lixdanka." Sidaasaa marka iyaguna waaba u diyaarsanayd wax walba. Markii dambe waa la diyaariyey, iyagana way ku raaceen arrintii. Markii la soo diyaariyey oo ay soo noqdeen, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "War inagu meesheenna calankeenna soo kamaynaa taagan, ha inoo kaadiya, ha inoo geynina." Waa 26-kii Juun, moogta. "Ha inoo geynina koonfure, meesheenna aan joogno." Oo kelmaddu waxay ahayd: "War umushaba waa la umulbixiyaa 40 days, 40 cashee aynu u kaadino." Laa yaa Garaad.
Ha, wuxuu ka waday garaad, wuxuu ka waday garaadku siday iyagu u dhigeen iyo siduu ka waday waxay ahayd inagoo isla soconno oo midaysan, oo markii dambe wataynu ururada u kala jabnay.
Aynu maya, aynu la tagno go'aamo, aynu la tagno requirements wax loo yaqaano.
Ha, inagoo midaysan. Ha, inagoo midaysan aan tagno.
Qodobo aan la tagno, laakiin aan iska oranno inagoo iska ordaynayaa meesha iska aadi.
Dabeedna Markay diideen, adaa ku haystay, markay diideen waa tii la kala jajabay oo iyaguna urur samaysteen, waayo urur weyn oo xisbi weyn oo SYL la yidhaahaa meesha ka jiray. Marka markii dambe waa tii markii lagu arrinta laislaaf garan waayey, inaguna aan USB samaysanay oo United Somali Party baynu inagu samaysanay, midnimada Soomaaliyeed baynu samaysanay, ururkii ku caanbaxay. Iyaguna watay SNL la tageen ee ahaa Somali National League, Somali National
Doorashadii waqooyiga kaama dhex galee, ururkii ugu dadka badnaa oo dadka shacabka ugu badnaa dee USB bu ahaa, xisbigeenii.
USB buu noqday. Marka halkaasaynu ku kala duwanaa, isku ideology-ba maynaan ahayn, isku ideology-ba xitaa maynaan ahayn. Iyagu waxay rabeen wax la yidhaha Somali League, Somali National League bay wateen oo aan dee midnimo ku salaysnayn. Innaguna waxaynu
Akhyaarta waa idiin soo celiya, aniga waan ku raagay, raalli noqda odayaashiina, inoo sii wada aqoonyaha mar inoo wad, inoo wad, raalli noqda.
Waa mahadsanta Garaad, Allah ku sharfo, Allah ku xafido. Maya, waxa weye saasay ahayd Baalow inaaditore, waxay ahayd in aynu ku kala duwanayn qaabka qadiyadda. Dabeedna markan ay laaya garaad leeyihiin, waxay ka garaadku wuxuu uun soo jeediyey war aan inagoo midaysan Oo meesha urur weyn oo SYL la yidhaah ka jira aynu midnimo ku tagno. Midnimadaasay diideen oo waxay moodayeen in haddii ay iyagu keligood wax samaystaan oo ay meesha ku tagaan waxay iyagu leeyihiin in ay iyagu priority-ga yeelanayaan bay u haysteen oo ay prime minister ka qaadanayaan, wax noocaas ay u haysteen. Marka dee odayaashii waa soo wada gaadhnay, aanu kulligood wareysanay. Raggii dee markaa xilligaa joogay baan soo wada gaadhnay. Ilaahay intii dhimatay jannadii ha geeye. Marka had iyo jeer waa laga hadli jiray marka shirarka la isugu yimaado qaabkay Isaaqu u khaldeen midnimada Soomaaliya. Way khaldeen, iyagaa khalday. Markii dambena qabyaalad bay bilaabeenoo waxay sameeyeen wax la yidhaahdo Irir Samaale, qaab la yidhaahdo aan ku dagaalano, dowladda kula dagaalano, oo Cabdirashiid baa ku waafaqsanaa arrintaa oo kula socday. Qayb waxaa qoladan Majeerteenka ka mida, waayo Cabdirashiid markii ugu horreysay prime ministerkii la doortay buu ahaa. Kadibna musuq maasuqii iyo qabyaaladii buu cirkaa mariyey. Kadib waa tii layska leexiyo, madaxweyne Aadan Cadde waa tuu ka bedelo, Cabdirasaaq keenay. Bahasha horta inta yare xitaa soomaalinimada la helayba waa intii Cabdirasaaq prime ministerka uu ka dhigay.
Maya, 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 maya. Niyo Cabdirasaaq ka daraay, Cabdirasaaq ka daraay. Cabdirashiid nin wadaada uu ahaa, dadkiisa isku wato. Cabdirashiid waxa doortay oo madaxweyne ka dhigayba waxay ahaayeen xataa beesha Hawiye, hooyadiisa nin ishabar gidiray. Waxaa loo dilay ba waxay ahayd waxay qabeen Aadan Cadday ka waayeen. Aadan Cadde wixii ay ku qabeen iyo Cabdirasaaq ka waayeen.
Ay ka waayeen.
Sababta loo dilaba sababtaasay ahayd. Mar markuu dhintana waxay dhaheen Sidii naag la dumaa.
Sababtaas ahayd. Marka waa sax wey, wuxuu dhan isu geegeynaynaa. Ujeedadu waxay uun aniga iga tahay mar keliya dadkan reer waqooyi bari iyo dadkan reer waqooyiga galbeed jooga weligood isku ideology may noqon.
Annaga
Cali Ciise Cabdi wareysigiisii dhegeysta, ilan nin jaamici oo markaa shaqeeyuu ahaa odayga Cali Ciise Cabdi, directorka hadda inoo qaabilsan xaggan Afrikada la dagaalanka musuq maasuqa. Maruu ka hadlayay arrintan wuxuu yidhi xitaa markaanu iskuulka isla dhiganaynay Sheikh iyo Cadan iyo ciyaalka xaggaa kasoo jeeda isku ideology maanaan ahayn, soomaalinimada meel kamaanaan wada taagnayn buu yidhi. Waa nin weyn oo maanta dee raggaa waaweyn ee Soomaaliyeed ee aqoonta leh ugu horeeya uguna da'weyn. Marka nimayow, isku ideology weligeen maynaa noqon kuwan. Nimanka kan 61kiiba inqilaab bay bilaabeen ay dowladda ku afrogayaan. Marka fidmadu waa iskula jireen labadani, fidmada iyo xumaanta in Soomaali la fool xumeeyo, dowladnimada la fool xumeeyo ilaa 60. Maxaa 60-gii Cabdilaahi Ciise baa ninka la odhan jiray Muuse Boqor wuxuu kaga caydhiyey wasiirka arrimaha guduhu u ahaa xilligii Cabdilaahi Ciise. Muxuu ku caydhiyey? Doorash waxaa la aaday tirakoob. Tirakoobkii markii la aaday bay halkii qoysba waxay kasoo dhigeen 10 qoys, magacyadii bay kala bedbedeleen. War dee macquul maaha. Baarlamaankii baa qayliyey markaa jiray ee Cabdilaahi Ciise xukumayey. Markuu qayliyeyna way murmeen, intoodii baa ka baxday baarlamaanka, hal reer baa ka baxay oo reerka Majeerteenka la yidhaahdo. Sidaasaa horta lagu bedelay, Muuse Boqor uu kaga bedelay wasiirka arrimaha gudaha. Marka waxaasoo dhan baa soo jiray.
Ka wada baxeen baarlamaanka iyagoo isku duuban.
Iyagoo isku duuban bay ka baxeen, haa, bay ka baxeen.
Haye.
Waa goorma mataqaanaa adeer xilligaas? Waa intaynaan calankaba qaadan, waa 56-dii markay baarlamaanka ka baxayaan oo ay
Murdaxow, Murdaxow.
Ha.
Waxa jira mataqaanaa, aniga cilmiga waxa la yidhahdaa waa cajiib mooyaan, moogta.
Aad iyo aad.
Cilmigu waxa lagu bartaa waxyaalo tiro badan oo kala duwan, waa qof walba dee fiilku isagoo kaga jiro na way ku xidhan tahay. Facialka dadka waxaa jira maado lagu barto sociologyga. Facialka dadka bay markay rabaan inay cabiraan oo waxa Ilaahay abuuray, dadka Ilaahay abuuray, ama xayawaan ha noqdo ama noolaha Ilaahay abuuray, marka ay rabaan inay ka soo qaadaan, inay u ekaysiiyaan, ayay waxay sameeyaan, waxay ku tusayaan noolihii Ilaahay abuuray, waxay kulanayaan hebel hebel noolaha Ilaahay abuuray keebuu u egyahay. Marka waxay ku tusayaan oo kuu soo saarayaan qofkii xayawaan si ugu eg. Waxbaa maskaxaadu markaa hallucination baad gelaysaa, maskaxaadu waxay markiiba ku dhegaysaa wixii bay ku dhegaysaa.
Waa kuu muuqanaysaa marka in qofka kani uu, waad maqasheen magacyo badan oo Soomaalidu ay la baxdo, Bakayle iyo baad maqasheen iyo hebel bahalkii iyo baad maqasheen. In qofkii samayskiisii waa xayawaan, waxaan waa xayawaan, laakiin isa qofkii qaabku Ilaahay u abuuray baa meel ka shabahaya. Waxaynu aragnaa hadda Soomaaliya oo dhan laba reer baa ka soo horjeeda oo weliba isu xulufaystay. Ma aha wax iska dhacaya marka, waa wax dhici jiray, horena u jiray, for sure wey taasi, hadal lagama keeni karo. Dadka noocaasa marka baa garaadkeennii oo waxaynu aaminsanayn aad garanaysid oo waxaynu ku dhimannay aad og tihiin ayay iska shaabaheen meel. Waa wax impossible ah. Garaadku laa yaa garaadna ma odhan. Dadka meesha isugu yimina waxay ahaayeen dadkaas waqooyiga wada deganaa oo reera ahaa oo beela ahaa. Koonfur dowladnimadu 10 sane u jirtay. Calanka la keenay Hargeysa waa calankii Soomaaliya oo ka babanayey 10 sano ka hor Qaramada Midoobay iyo koonfur ka babanayey. Waa laga dareeray, Ingiriiskuna waa ka tegey. Ingiriiskuna wuxuu faro ku yidhi ku biira dadkiinnii, iyaga oo reera ah ayayna yimaadeen. Wax dal iyo wax dowlad iyo wax meesha ka jiray ma jirin whatsoever. Taa waa inay dadku ogaadaan oo fahmaan. Midda labaad, dowladda markii calanka la keenayey, odayaashan iyo reerahan meesha degan baa baryeyba oo yidhi calankiina noo keena si aanu at least isu tusno oonu uga taagno dadkii oonu u soo baxno. Taasina waa confirmed.
Itoobiyana loogu darin, Itoobiyana loogu darin.
Taasina waa confirmed, waa hadal cadal bannaanka yaalla. Dadkii marka waxay ku harowsadaan oo u sheegaan inay dowlad ahaayeen, inay dowlad ahaayeen. Ha walaal.
Inaad aryaanan kaa dhexgelin, laakiin midh baan halkaa mataqaana qof baa wuxuu dhahay xisbiyada USB waxaa la sameeyey after may before bay ahaayeen, because waan la dagaalanay, inagaa ka badin, waa inakii vote-ka galnay inaa Soomaaliya la aaday, inaan la aadinba waa la vote gareeyey. Marka xisbiyadu mar wayba jireenba, marka wax mataqaana laa garaad loo dhaho maba jirinba.
May waxaanba Waxaanba kuleeyahay walaal, there was no choice ba ma jirin ba.
Haa, ku soco inadeer.
There was no choice, meesha ma jirin. Khasab bay ahayd inay tagaan. Tagaa la yidhi. Waxaa taa ku tusinaysaa markii ay tegayeen oo Xamar imanayeen, iyagu siday hadda isu hayaan oo Habar Awal iyo Garxajis baad maqashaan iyo wax noocaas iyo Habar Magaalo baad maqashaan, iyagoo tabtaa isu haya ayay kala hororsadeen, kala boobeen, iyagu isku tacadiyeen weliba. Taana wana ogaataan. Haddan aynu joognana tii unbaa soo noqonaysa, taariikhda dib u soo noqonaysa, iyagaa kala hororsan doona. Middo wuxuu rabaa ka kale inaan looga badan meesha oo u tago. Waxay isku dilayaan waa taa. Laakiin wax dowlad la yidhaahdo iyo wax haba yaraate ee oo maamul ah waxa ka jiray meesha ma jirin. Waa laga dareeray. Hadhowtana ku biraa la yidhi dadkii u tagay.
Weliba weliba geesma Gaagaxee baalo doctore, raalli noqo, dhowr jeer baa lagaa soo dhex galay. Waxaa jirtay waxay ka baqayeen ilaa calanka waa loo geeyey. Calanka 1954 kii baa la sameeyey, waa loo geeyey. Waxaa la yidhi ku dacwoodo Ingiriiska, waxaad tirahdaan si uusan idinku darin Ethiopia, waayo waxaa loo bandhigay in ama Ethiopia lagu daro ama ay walaalahood la midoobaan. Marka way baqeen oo calanka waxaa lagu yidhi koonfur baa calanka laga geeyey oo la yidhi geey calankan ku dagaalama oo waxaad tirahdaan walaalahayaanu ku biiraynaa, insteadna lagu dari lahaa Ethiopia sida maaragtay Ogaadeen iyo kale. Marka baqdin baaba haysayba, ilax jeclo inooguma iman. Waa run, dowladna kama jirno, calankuna calankan unbuu ahaa. Calankaa habluhu huwan yihiine aniga hadda madaxa ii saaran meel walba ka babanayo, calanka loo geeyay oo layidhi ku xorooba calankaas oo ah. Waa runtaa. Marka halkaa ka sii ka wad garaad, raalli ahow.
Intaas ma clarification ku sameynayay un, ma garanaysaa?
Wax yar aan idinku daro.
Jawhar buu dhibanaa.
Ku dar.
Ku soco, ku soco, Jawhar.
Jawhar, Jawhar.
Wax yaraan idinku daraayo horta waxa waaye hagadaamada waa jirtay oo waraaqadaha Ingiriiska laga haayo waxaa ku qoran protectorate.
Protectorate-na dhaqan uu leeyahay. Protectorate ma dagaalamo.